Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, ugu horreyn waxaa idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya daawadayaal saan u caafimaad qabanaya, idinkuna u caafimaad qabtaan. Bal maanta asxaabta waxaan ka hadlaynaa video yar oo ka fursan waayey inaan ka hadalno. Videogan ayaa waxa weeye fanaanka la Sharma Boy oo xalay toole maahay habeen hore kasoo galay bartiisa Instagramka live, kaas oo uu run ahaantii dadku ay u badinayaan de caqligeena, caqliga saliimkiina uu kutusayo inaan miyirkiisu ninka aanu joogin. Run ahaantii waxa uu sameeyey waxyaalo aan loo dulqaadan karin, isagoo calooshana ka hadlay. Waxba arrinkaa sii geli mayno. Waxa uu aflagaadeeyey, meelaha uu aflagaadeeyey waxaa ka mid ah Somaliland iyo Puntland ayaa waxa uu aflagaadeeyey dadka ku dhaqan dhammaantii, isaga oo sababeeyey in qaar ka mid a heestii u dambeysay heesihiisa ee uu Somaliland u sameeyey in ay dad caayeen, ayna si gaara isaga waa taageen. Horta youtubero badan ayaa soo qaatay, isaga oo markii dambe aduu raaligelin bixiya ayaa waxa dhacay in youtubero fara badani soo qaataan. Taas ayaa dabeeta igu dhalisay in aan markuu raaligelinta bixiyey ay youtuberana soo qaateen. Ayaa micnaha dadku haddii aad markaaba soo qaato waxay u arkayaan inaad tahay qof views raadisa, laakiin wiigkaba ama aduu 2 cishaa layska sugaa si uu views u gado, laakiin adigu maadaama oo tahay wax xaqiiqa cid ku daawato waa misid. Markaas waxaa jirta youtuberada soo qaatay qaar kamid a ayaa run ahaantii si aan diiday uga hadlay. Qofku waxa uu sameeyey, horta shayga uu sameeyey ayaa ah shay dembiya, weliba dembi kabaa'ira, maadaama uu dee wax quraan kusoo aayad quraan kusoo aroortay uu cabay. Ma jiro youtuber youtuberada soo qaatay ku fikiray bal horta ninkani dembiga u weyn yuu ka galay, dembiga u weyn naftiisa ayuu ka galay. Horta inaad marka hore qofka markaad la talinaysa aad uga bilowdo, horta Ilaahay ka cabso. Waxan aad ku jirta, dembiga aad Somaliland iyo Puntland ka gashay waxa ka weyn kaad Ilaahay ka gashay, ma fahanteen? Naarta kuu horseedi karaa inaad ishoos dhigta maaha oo aad dee micnaha sakhirato. Youtuber kastaaba wuxuu isleeyahay Somaliland cumaamada ha lagu turo, Puntland cumaamada inanka ha lagu soo turo, way ka dhacday. Laakiin ma jiro mid yidhi: "Adeer, khamri baad cabsanaydid, dee adeer Ilaahay ka cabso oo masaajidka gal orodoo magaranaysaa sheekh diinta dib ugu noqo leyn sidan diinta diin ku jir may ahayne." Ma fahamteen? Bal markaa asxaabta qaaligaa horta wax badan oo ka yar odhana, bal aynu muuqaalkiisa qayb ka mid ah aynu soo qaadano oo ah waxyaabaha ku dhaliyey in uu Somaliland iyo Puntland israaciyo oo uu maydho. Bal horta aynu daawano, hadal iguma yaree, waynu odhan doonaa wixii dambane. Ugu horeyn wuxuu inoogu bilaabantay cay, micnaha waa dadka ka xanaajiyey Sharma Boy ee ku kalifay in uu wax caayo dadkan uu ina tusayaa. Bal aynu eegno siday ula dhaqmeen ama siday dee macnaa ula hadleen falcelintii heestii uu Somaliland ka sameeyey. Bal dadku shacabkiisay ula dhaqmeen qaar ka midi bal aynu eegno. Anigaaba damiirkaygu qaadan waayba ereyada ay isticmaalaya raggani.
Hooyadaa ka sheekeynayo iyo Somalilandba ilaa ku dhashay xaar iyo xaar ku dhalay. Arnaga siilkii hooyadaa nooga sheekeynayo tad nooga sheekeynay Somaliland.
Midhax iyo midhax dhalay, bal waa khaasan, bal beelihii baa tee bal.
Waa kii labaad, waa qofkii labaad. Kii hore markuu hadlay waa ku labaad buu dhiibay, laakiin isku waa in yaroo guruuba wada joogtay intani adeero.
Hargeysa soo dhac bal, wallaahi bilaahi tallaahi laba cadaa lagu kala jaraa, wallaahi wallaahi.
Hargeysa ma khaniisiin.
Waa kii saddexaad, kaasina waa in wada joogto, isku hal cod weeyaan waxaan ina wada tusaya.
Timaadaa lagu yidhi Xamar madax ka soo qaaday miyaad? Bar Ilaahay baa ninkaa dhigay nacnac baa ku leedahay ee usaate haddaad timaado Ilaahow.
Kaasi waa laba alle maxaa nin ayadiisa gubtaadu leeyo inkastoo la idhaa dadka cayda badan waa fataa baqlayaal iyo waxa.
Ummadii arsaaqada isbaqu nolosha lagu gubaa naago naagoos Hargeysa la tuulo maaha.
Waa fankanaad liindhanaanta ku tuujinaysana ka
Kaasina waxa weeyaan kii afraad, kaa nin dhaanad ka sheekeynaya.
Kada habaar baad qabtaa, annaga hanoo imana meelahaaga ka waaqle.
Aa sooy Allah car.
Kaasina waa kii shanaad.
Ilaahay ninkaa dhigay kaaliba war ciidan waxa magaalada jooga halkaad gasho kii kaa soo saaraana kii kaa soo saara anoo laa dheeraa magaaladeedii jooga haddaad iga laabato siilaa iga jeexan baa kuri siil.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan nolol kugu sii daynay.
Kaasi waa kii ugu horreeyo ku noqday kaasi. Marka waa shan qof unta meesha ku arkaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Live-ka aniga xala soo galay iyo caytamo iyo sababteeda iyo weligii wax lagu arkana ma ahan inta badan.
Soo maqasheen oo dhalinyaro.
Sharma Boy wuxuu leeyahay inaan leefta soo galo waxa igu kalifay codadka aa soo maqasheen. Waaye, bal soco kuwad.
Daas oo qaar celebrity ay ku jiraan, qaar ciidan ay ku jiraan, qaar dhalinyaro oo mas-uuliyiin ay ku jiraan oo dheer Somaliland ah oo aan is wada garanaya oo maxaa la yidhahdaa codadkaas ay soo duuba aniga taas
Markaa dadkan niyo waa dad caana baa laga yaabaa, waayo maadaama uu isagu imika garanayo ragga uu garanaya dadkan, markaas inay dee dad caanayi baa laga yaabaa dadkan, laakiin wuu ku soconaba.
Hadlayaan aad idinku jeedeen. Marka nin dhalinyaro
Laakiin raggaa maskaxda taagan meel kastay joogaan, weli videoga haddaad daawanayso maskaxda ku taagan 500 jeer. Sharma Boy waa fanaanka keliya tee sanad isagoo fanka ku jiray Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland ba hees u sameeyey, adeero. Run ahaantii qofkana waxaa la qaataa xilliga uu caqligiisu caadiga yahay, micnaha ayaa dee qofka ayaa dee wuxuu la ogaadaa, laakiin xilliga uu miir doorsoonyahay wuxuu yahay lama ogaado. Fanaaniin 5 sano iyo 6 sano fanka ku jiray oo Hargeysa micnaha fankooda ka bilaabay ilaa anaankaana taagan ayaan hal hees u sameyn Somaliland. Muqdisho iskaba dhaaf iyo Puntland iyo kuwaaba Somalilandta joogaan baana hal hees u sameyn. Isagoo Muqdisho joogo oo fankiisa 2 sano uu fankiisa fanka ku jiray na intaasoo heesood buu soo sameeyey oo Somaliland ku jirta, adeero, calooshaa ku taagani. Bal way ku soconnaa welibana.
Qof celebrity ah oo qof mas-uul ah markuu aniga codkaas isoo duubo, dee anoo nin dhalinyara 20 jira wax iga dhici kara dee waa wixii 20 jir ka dhici jiray ama nin dhalinyara ka dhici jiray. Asxaabay, marka waxaa waaye saa ula socda. Waa idin salaam asxaabay dhammaantiin.
Hadalkiisa intaas ayaan ka qaadanaa nuxurkaas. Horta markaad doonayso inaad fanaan noqoto, laba shardaa ku banaan: inaad fanaan public noqoto, fanaan caadiya sida dee fanaaninta adduunka oo kale qeyrkeena dee aan Soomaalida ahayn, iyo inaad noqoto dee sida fanaaniinta qaar private. Imika Soomaalida oo kale kasoo qaad dhexda Jabuuti oo kale, fanaaniinta Somaliland oo kale, Etoobiya qaybta Soomaalida Jigjiga oo kale, Soomaaliya in Muqdisho oo kale, Puntland imika Garowe meelahaas oo kale. Haddii aad imika ka tusaale ahaan kasoo qaad, haddii aad tahay fanaan reer Puntland, dee haddii aad doonayso inaad Puntland uu keliya ta ku koobnaato, dee waxa weye intaa Puntland taada waxaa iska amaan. Laakiin haddaad doonayso fanaan public-ga aad noqoto oo dee Soomaali oo dhan wada jeceshahay, dee fanaan hankaaga ka saar qabyaalada, adeero, ma fahantay? Markaas fanaanka Sharma Boy waxaa loo aqoonsan yahay saa aaminsanay oon anigu dee micnaha aan qiraya, anigu intaan qofka ka garanayo imka videoyiisa ka daawaday, maadaama inkastoo na is arag, haddana ninkan waxaan ka aaminsanay inuu yahay fanaan Soomaali usoo baxay, waxba laysma yaso. Dee raggaas caayina horta waxaa laga yaabaa qaar si gaara u ataagaya inay noqdaan oo Somaliland iyo Soomaaliya aan midna ujeedin, laakiin isaga shaqsi ahaantiisa ujeeday. Isaguna muu ahayn inuu Puntland iyo Somaliland markaas u aflagaadeeyo laba inan oo shan ninoo meel wada taagan oo video soo duubay. Wayna suurto gashaa in uu wax hawl kale ka xanaaqay oo codadkan imika lasoo sameeyey, adeero, oo waxaan adduunyada wax kasta waa la sameyn karaa. Markaas dee waxaan ku odhan lahaa markaa Sharma Boy, ugu dambeyn waxaan kaaga tegi lahaa Somalilandna ha micnaha ha raaligelin, Puntland ha raaligelin, ugu horeyn raaligeli Ilaahay, raaligeli. Markaa Soomaali de waad ka dhalato adeer, cidna magaranaysaa ku diidi mayso. Dee waagaad doontaad raaligelin doontaa. Puntlandna waa meeshaad kasoo jeeday, Somalilandna waa wadada isku dhiigtiin oo walaaladaaya, Muqdishona waa meeshaad ku dhalatay, ma fahanti? Laakiin adeer, Ilaahay raaligeli baan ku leeyahay, bini aadan ha raaligeline, waxaana iska daa aad wada, adeero. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan channel intaan barnaamijka ku xiga ku kulmi doono, daawade, waxaan kaaga tegayaa saa iyo nabadgelyo. Iyo channelka sii saar subscribe, soo kale videoga inoo sii like garee, bal commentigaagana wixii aragtidaada.